أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. أعد الله لهم عذابا شديدا إنهم ساء ما كانوا يعملون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء ألا إنهم هم الكاذبون. استحوذ عليهم الشيطان فانساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 14aad ee Suuratulmujaadala ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala waxau nooga soo hadlayay nimanka munaafiqiinta ah, dadka xunxun, gaar ahaan kuwii xilliga nabigeena joogay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhaqankoodu ahaa waxa la yidhaha najwa shariga, oo faqa oo shirka loogu maleegayo showrka muuminiinta iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo diinta islaamka loo maleegayo shirqoolada. Waxay caado u lahaayeen, waxay gacansaar la lahaayeen hoose yahuudda magaalada Madiina degan. Yahuud fara badan ayaa xilliga nebigeena sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina uu soo galay ayay Madiino deganaayeen. Saddex qolaa ugu waaweynaa: niman la yidhaahdo Bani Qurayda, niman la yidhaahdo iyo niman la yidhaahdo Bani Nadiir, iyo qolo Khaybara la yidhaahdo. Nimanka ayaa magaalada ayaga xoog u badnaa uguna dhaqaalo badnaa. Carabta degan ee ansaarta ee xilligaa la dhihi jiray Aws iyo Khasrajna, si aysan ugu soo jeesan way isku diri jireen ilaa 100 sano, sidaan dhowr mar soo marnay dagaallo u dhexeeyey Aws iyo Khasraj oo laba qabiilo oo ansaariyiina oo asalkoodii reer Yamana ayagaa isku kicin jiray, isku diri jiray. Markii nebigeenu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina uu soo galay, inta munaafiqiinta ah ee Cabdullaahi bnu Ubay uu madaxda u yahay, oo nin reer Khasraji ahaa, hantiilana ahaa, ayay gacansaar la lahaayeen. Muslimiinta hadaladooda iyo wararka nebiga sala allahu calayhi wasalam ayay munaafiqiintu yuhuudda u geyn jireen. Qoladaas marka ayaa aayadda cashirkeenu ka bilaabanayo ay ka hadlaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: alam tara, sow ma arkin nebi allow, ila aladiina, kuwii munaafiqiinta ah sow ma aadan arkin, la yaab wey, tawallow, ka madax dhigtay, qowman, qolo, qoomkoo qadiba allaahu, ilaahay uu u carooday, calayhim, qolada ilaahay uu u carooday, waa yahuudda wey. Maahum, kuwa munaafiqiinta ma aha, minhum, qolada ay ka weli dhigteen oo yahuudda kama mid ahaa. Maahum, qoladaasi ma aha munaafiqiintaahi, minkum, adinka mu'miniina in ka mid ma aha, walaa minhum, qolada yahuudda ay madax ka dhigteena kama mid ahaa. Wayaxlifuuna, way dhaaranayaan kuwaas munaafiqiinta ah, calalkadibi, been dusheeda ayay ku dhaaranayaan, walxaalay dhaaranayaan, hum ayaguna yaclamuuna, ay ogsoon yihiin, annahum kaadibuuna, inay beenaalayaal yihiin, ayagoo og oo beentoodu ay caddahay ayay dhaaranayaan.
Waxaa Ilaahay ku dhaleeceeyey subxaanahu wa tacaala nimanka munaafiqiinta ah ee uu madax u ahaa Cabdulaahi bnu Ubay, ee dadka muslimiinta ku dhex jira, waa la tukadaan, waa la soomaan, jihaadkay u raacaan, laakiin dhabka ma ah. Waa inay nabad galaan naftooda iyo awlaadooda iyo hantidooda inay ku badbaadsadaan sida ay ahaayeen Alle iyo rasuulna siday ku ogaayeen, muuminiintuna way ku ogaayeen, laakiin lama taaba jirin si aan tusaale xun looga bixin nebiga iyo asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam radia allaahu canhum, oon loo dhihin dadkii ku dhex noolaa oo diintooda sheeganayay ay laynayaan. Waa layska nabadgelin jiray, laakiin Qur-aanku inta badan ma ka aamuso munaafiqiinta. Suurad dhan ayaa noo imaan doonto layidhaah Suuratulmunaafiquun layidhaah noo imaan doonto. Cashar ma jiro aan la qaato darsi tafsiira ilaa munaafiq uu ku jiraa, maxaa yeelay munaafiqu waa daciifu shakhsiya wey. Inta Ilaahay noola abuuray xataa bahallada xayawaanada ee waraabaha iyo daanyeerada iyo doofaarada iyo maaragtay yeyda iyo libaaxyada, yacni ma ogola jinsigu jinsi uusan ka tirsanayn inuu ku dhex laalaabto oo hadba meel uu cararo. Jinsi xayawaanahoo ogol ma jiro. Waad arkaysaa xayawaanada duurjoogta, bahallada, quraanjooyinka ugu yar, qolo walba qolada ay ka tirsan yihiin mabda ahaan iyo nolol ahaan iyo faham ahaan ayay la joogaan. Laakiin munaafiqu intana ma aha, intana ma ah. Mudabdabiina bayna daalika, laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, yur Ilaah. Waa daciifu shakhsiya, ama gaalnimo ha lagu noolaado ama islaam ha nagu noolaado, nolol uu haysto ma jiro, kuma filla noloshiisa. Yacnii kalsooni sida gaalka iskuma qabo inuu gaaloobo, wanaagna iskuma arko sida muslimka, labada dhinacuu ka guban yahay. Marka taa marka Ilaahay uu ku dhaleeceeyey subxaanahu wa tacaala oo lagu eedeeyey: alam tara, sowma arkay nebi Allow, ila aladiina, kuwii munaafiqiinta ah intii ka ahoo, tawallow, ka weli dhigteen oo ka madax dhigteen, waxaa maamula ay hoos tagaan, waa ceeb la ceebeynayo, qowman qolo, qoomkoo qadiba allaahu, Ilaahay uu carooday, calayhim korkooda. Qur-aanku mar hadduu yidhaah qadiba allaahu calayhim, man lacanahu allaahu waqadiba calayh wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiira wacabada altaaquut ulaa'ika sharu makaanan waadalu can sawaa'i sabiil. Haddii la yidhaahdo ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim hum alyahuud, tilmaantaas qof kale laguma tilmaamo wey. Welidaa aayadda waxaad moodaa inay hadda soo degtay wey. Maanta waxaan arkaynaa dad badan oo muslimnimo sheeganaya, carab iyo cajam, bal kuwo annaga nugu diir ah oo soomaalinimo sheeganaya, in yuhuudda ay leeyihiin waa walaalaheen, wayna guursan karaan, waan guursan karnaa, waan maaragtay isla noolaan karnaa, wax maaragtay waxay noo yihiin kalgacal, wax alla waxaa nala sheegta maaragta dhalyo iyo nasab iyo diin ayagaa noogu dhow. Waa khatar. Marka Ilaahayna sidaan uu leeyahay, ma 1400 iyo dhowr sano ka hor ayaa nabigeena laleeyahay maad aragtidood la yaabteed qolada gacansaarka iyo wadayga ka dhiganaysa dadka Ilaahay u carooday. Marka arrin khatara wey. Dad badan oo waxaad arkaysaa aaladaha iclaamka la taagan, ayagaa noo kiindhaama, ayagaa noo kiindhaama, ayagaan rabnaa, ayagaan ka tirsannahay. Marka waa arrin hadda qofka afka ka sheegaya wuxuu toos ugu tilmaaman yahay aayaddan Ilaahay uu leeyahay: sow ma arkaysid oo la yaabaysid qolada ayaga ah oo afka ka sheeganaya islaamka, munaafiqiinta ah ee qoomka yahuudda Ilaahay u carooday maxabo iyo kalgacayl iyo xigaale iyo xiriir ka dhiganaya. Marka aayaddani ma waxaan dhahnaa maye Cabdullaahi ibnu Ubay unbay kusoo degtee, inta kale naga dhaaf, shaqo kuma leh? Lama dhahayo. Waxay yidhahdaan culimada mufasiriinta, waxay yidhahdaan kullu aayatin nasalat oo waradat cala alkufaari yacni waalmunaafiqiin, aayad kasta oo kusoo degootay sababka munaafiqiin iyo gaalo, tajuru bidayliha, waxay faraqa ku jiidanaysaa calaa cusaati almuslimiin, muslimiinta kuwooda meel ka dhacay ee caasiyoobay oo Ilaahay ka furtay. Aayadda qur-aanka sideeda waxa weeye waxyaalaha uu ku sintan yahay waxaa ka mid ah Inuu yahay yacni yatajadad wayatamashaa, inuu cusub yahay uuna la jaanqaadayo fii kulli zamaanin wa makaan, xilli kasta iyo waqti kasta iyo goob kasta Qur-aanku wuu taagan yahay. Mucjizaadkiisay ka mid tahay in Qur-aanku wax hore iyo wax dambe ummad walba uu la falgalayo. Ilaahay markaasoo dhaleecaynayo munaafiqiinta wuxuu yidhi: maa hum kuwa oo alladiinaga munaafiqiinta ah ayaku ma aha, minkum adinka inka mid ma ah, oo mu'miniin muslimiin dhaba ma ah, oo adinka laydinma tiirinaayo oo adinka idin soo geli maayaan. Walaa minhum ayagiina ka mid ma ah. Inta guuraan oo Yahuudda la degaan oo diinkooda qaataan oo ku kufriyaan diintan, xaggana ma jiri karaan, intana ma jiri karaan. Waa daciifu shakhsiya munaafiq. Ilaahay wuxuu leeyay labada dhinacba meel ma jira wey. Markii aayado ku soo degaan oo muminiinta iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam la tuso ceebahooda, wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi beenta dusheeday ku dhaaranayaan. Been maxay leeyihiin? Biannaa mu'minuuna, biannaa muslimuuna, saasay leeyihiin. Waataan kusoo maraynay waidaa laqu aladiina aamanuu qaaluu aamanna, saasay leeyihiin, wallah annaga muuminiinaa nahay. Waidaa khalow ilaa shayaadiinihim qaaluu innaa macakum inamaa naxnu mustahzi'uun. Yacni waxa weeye saasaan nahay, saasay leeyihiin. Ilaahay markuu wuxuu yidhi wayaxlifuuna way dhaaranayaan, cala alkadibi beenta ayay ku dhaaranayaan, walxaal ayay dhaaranayaan, hum ayagu munaafiqiintuna yaclamuuna ay ogsoon yihiin annahum kaadibuuna. Waa asagoo og inuu munaafiq yahay, waxa uu ku dhaaranaya aysan runka ahayn. Wallaahi mu'miniinaan nahay, muslimiinaan nahay, allihii rasuulaan jecelnahay, saasay ku dhaaranayo. Bal sida Ilaahay u fadeexeeyey fiiri. Ilaahay marka abaalmarintoodu raaciyey wuxuu yidhi: acadda allaahu Ilaahay wuu diyaariyey, lahum kuwa munaafiqiinta cadaaban cadaab, cadaabkoo shadiidan ee daran a Ilaahay u diyaariyey. Yacni aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illaah zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Mar walba cadaab way lahaayeen, laakiin cadaab gooni ah oo xataa Abijahal iyo Abilahab iyo Fircoon aan loogu talagelin ayaa munaafiqiinta loo diyaariyey. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, meesha ugu daran wey. Maxaa yeelay innahum ayagu saa'a maa shay ayaa baas lahaaday kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan fi dunyaa, adduunyadii. Mu'miniinna ma ahayn, kaafiriinna ma ahayn, labada dhinacba maadaama ay u nabad galeen oo ay adduunyadii ku soo raaxaysteen oon xoolahooda la taaban karin oo aan naftooda la dilayn oon carruurtooda la qafaalanayn, halkaa ayay cadaab adag ku mareen wey. Maxay ku badbaadeen marka? Ilaahay wuxuu yidhi ittakhaduu way samaysteen aymaanahum dhaarahoodii beenta ahayd ayay junnatan gaashaan ka samaysteen. Waxa ay u dhaaranayaan oy leeyihiin wallaahi billaahi tallaahi muslimiinaa nahay, muwaxidiinaa nahay, waxaan nahay dad mukhlisiin ay u dhaaranayaan, waa inay gaashaan u noqoto, waa naftooda iyo ahalkooda iyo maalkooda la taaban. Ittakhaduu waxay ka yeesheen oo ka samaysteen aymaanahum dhaarahoodii beenta ahayd junnatan gaashaan. Fasadduu waxay jeediyeen annaasa dadkiina can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa xaggiisay ka jeediyeen, oo dad badan oo diinta Islaamka soo geli lahaa ayay shubuhaad iyo maaragtay dacaayado rakhiis ah iyo waxaan qiimo lahayn iyo been ayay dadkii kala hortaagan yihiin. Ereyga sadda waa mudaacaf laba dhinaca wey, yacni yakuunu laaziman wa yakuunu mutacadiyan. Waxaa jira cilmiga luqada sarfiga, yacni ficil la yidhaahdo waa mudaacaf, shay mudaacaf la yidhaahdo sadda wuxuu asluhu sadada saasoo ah ficilka noocaasa la yidhahdo mudaacaf wey. Marka mudaacafku marna wuxuu noqdaa laazim, laazimuu noqdaa. Laazim waxaa laga wadaa wax mafcuula ma qaato. Marna wuxuu noqdaa mucaddaa, mafcuul u qaata. Waana kala icraab bedelmayaaho, yasuduuna wayasiduuna labadaba waa la akhriyay wey. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilaykum waunzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila shaydaan waqad umiruu an yakfuruu bihi yuriidu shayna waidaa qiila lahum tacaaluu ilaa maa anzala allahu ila arasuul ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna iyo yasiduuna. Marka haddii la yidhaha sadda Oo markaa laasim laga dhigo, waxaa mafcuul ma qaadanayo, wuxuu noqonayaa fasaduu, way ka jeesteen, can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa, islaamnimada, iimaanka. Ama fasaduu, way jeediyeen, annaas. Labada ficilna way kala duwanayaan. Midna wuxuu ku imaanaya yafcilu oo noocun yuksaru yaa la yidhaah, dalwaawi faa'an aw ilyaa caynan aw ka ataa kada almudaacafu laaziman ka xanadala, meesha Ibni Maalik yidhi. Midna wuxuu ka imaanaya yasuddu oo yafculu noocaasuu ka tirsanya, noocun yudamiyo, wadumma cayna mucaddaahu wayanduru daa kasrin kamaa laazimun daadamun uxtumila yasuddu. Labadaba mar kastoo ficilkan aan ku aragna Qur-aanka laba macnaba, in aladiina kafaruu wayasuduuna wayasiduuna, intaba ku imaan karaa. Fasaduu, way jeediyeen, annaasa, dadkii, can sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa ayay ka jeediyeen. Falahum, waxay leeyihiin oo u sugnaaday munaafiqiinta, cadaabun, cadaab, cadaabkoo muhiinun ee naftooda ihaanaysta wey. Waa in gaaladii iyo maaragtay shayaadiintii waxa dhan ay naarta uga hooseeyaan oo dushooda lagu taagan yahay oo dabaqa ugu hooseeya naarta ay ku jiraan, walciyaadu billaah. Niman marka waxay ahaayeen hanti badan, qurux badan, dhaqaalo badan, caruur badan. Waxaas ayay muuminiinta ugu faani jireen oo ay dhihi jireen, maadaama adduunka aan inka xoog badannah oo aan inka taran badannah oo inka tayo badannah oo inka hanti badannah, dee aakhiraba annagaaba inka roon wey. Ka Ilaah yidhi: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlih. Hadday hadal dhahaanna niman aad u aftahnaahay ahaayeen, kaannahum khushubun musanada. Marka salaada loo istaago, asxaabta maadaama ay tabar yar yihiin, ay baaba'een, ay dhacdhacayaan, ayaga tiirar masaajidka waxaa moodaa ka dhex taagan ayaad moodaa, waa dilaacayaan wey. Ilahi wuxuu uhi: lan tughniya, ma tarayso, canhum, xaggooda, amwaaluhum, xoolahoodu, iyo walaa awlaaduhum, caruurtoodu toona, min Allaahi, min cadaabillaahi, shay-an, waxba ka tari mayaan. Cadaabka marka naarta meesha u hooseyda la geynayo, hantidii aawe, caruurtii aawe, xooggii aawe? Qiyaamo wax ma taraan. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ha ku tashanin. Welida hadda maanta dad badan oo adduunka tumanaya hantidooda iyo owlaadooda iyo madaxtinimadooda maba macnaha wayba moog yihiinoo qiyaamada waxaan adduunka ay ku haystaan ayay isleeyihin amay sidaa ha dhowto waxbaba aanba kuu imaanaynin. Lan tuqniya, ma ku tarayso, canhum, ayaga kama tarayso munaafiqiinta xaggooda, amwaaluhum, xoolahooda, iyo walaa awlaaduhum, caruurtooda midna, min Allaahi, min cadaabillaahi, shay-an, waxba ka deeqi maayaan. Ulaa'ika, kuwa munaafiqiinta, asxaabu nnaari, naarta saaxiibadeeda wey. Saaxiibka waxaa la yidhaha saaxiibka kale aan ka dhaqaaqin ilaa ay ka wada dhintaan. Naartaasay joogtaynayaan. Saaxiib saaxiibka la jooga, ninka naagtiisa la gaboobay, halkaasay weligood saaxiib ku yihiin. Waa iska ihaanayn la ihaanayee, naartu saaxiib ma gasho wey. Hum, ayagu munaafiqiintu, khaaliduuna, way waaraan, fiihaa, naarta gudaheeday ku waaraayaan. Waa khuluud abadi ah oo bilaa mowt, aan laga dhimanaynin wey. Yowma, maalin ayay waarayaan, oon ku tacallujinno isimka khaaliduuna, ama yowma, maalin xasuusta, yabcahuhumullaahu, Ilaahay uu soo saarin doono munaafiqiinta oo soo bixin doono, qubuuraha laga soo saari doono, jamiican, dhammaan xaal ay yihiin. Munaafiqii adduunka ugu dambeeyey iyo kii ugu horreeyey, ummadihii oo dhan munaafiqiin ay lahaayeen, si gooni ah meel gooni ayaa lagu soo kulminayaa. Fayaxlifuuna, way dhaaranayaan maalimkaas, lahu, lilaahi, Ilaahay u dhaaranayaan. Shaqadoodii bilaabeen, ilaan ambiyadii u dhaaran jireen, wallaahi innaa mu'minuun, innaa muslimuun, innaa mukhlisuun, mumisaasaa looga tegi jiray. Ilaahi ayaga abuuroo la socday ayay dhahayaan, wallaahi maa kunnaa mushrikiin, gaalo maanaan ahayn, bal kunnaa mu'miniin. Ilaahay u dhaaranaya. Fayaxlifuuna, way dhaaran doonaan, lahu, Ilaahay ay u dhaaranayaan, kamaa, sidii ugu dhaaranayaan Ilaah, yaxlifuuna lakum, adinka inkugu dhaaran jireen, sidii adinka ay inkaga fakan jireen iyo dhaartii ay ku badbaadi jireen, waxay isleeyihiin maanta adinka ku badbaada wey. Ilahay wuxuu uhi wayaxsabuuna ama wayaxsibuuna, waxay u malaynayaan, annahum, munaafiqiintu, maalimka qiyaamada, calaa shay-in, wax un korkii inay ahaadeen, wax un nacfi inay dhaarta ka helayaan. Adduunka nacfi ayagu ay ku helaayeen oo inay ku fakanayaan oo la badbaadiyey aheede, Tiiyay moodaan ur Ilaah. Wayaxsabuuna, waxay u malaynayaan, annahum ayagu calaa shayin, shay dushi inay ahaadeen, wax un inay dhaarta ku tarayso. Alaa hooy, baraaruge, innahum, kuwa munaafiqiinta, hum ayagu alkaadibuuna, waa kuwa beenaalayaal ah. Adduunkana beenay ku sheegeen, aakhirana beenay ku sheegayaan. Beenna hadda meeshan waxba kama gasho wey. Maxaa ku kallifay marka? Sababka baadiyeeyey ayaa Ilaahay noo sheegay. Istaxwada, waxaa ka raayay oo ka adkaaday, calayhim, korkooda, ashaydaanu, shaydaanaa ka adkaaday, shaydaanaa ka qaalib noqday. Shaydaanku waa daciif, laakiin yuu daciif u yahay? Qofka Ilaahay iimaan iyo ikhlaas iyo diin uu ku fahmo Ilaahay uu siiyo. Ina kayda shaydaani kaana daciifan. Shaydaanku dhinac markii laga fiiriyo wax ka dhib badan ma leh, oo waxaan kaa dhaqaaqayn wax alla waxa dhib dhacaya, hadday dil tahay, hadday kufsi tahay, hadday ribo tahay, kabaa'ir dembi oo dhan, mid yar mid weyn, shaydaana u sababa. Haddana saasay tahay, shaydaanka saasa hubka loogu talagalay in laysaga celiyo ma aha nukliyeerada adduunka iyo dhaqaale iyo soo jeed iyo ciidan iyo isaga celimaysid. Hubkiisu waa alisticaadatu billaah, yacni Ilaahay inaad ka magan gashid wey. Fastacid billaahi innahu huwa asamiicu alcaliim wuri. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Mar kastoo dhagartiisa dareentid, yac inaad tidhaahdid wey. Oo shaydaanku qof walba wuxuu ula tacaamulaa hadba iimaankiisa intuu leegyahay. Nabigeenna wuxuu isku dayey sala Allahu caleyhi wasalam tukanaya inuu toos isu tusiyo oo salaada ka jaro. Markaasuu gacan ku qabtay, salaaddii oo dhammeeyey, xariguu soo qaatay inuu tiir ku xirxira wey. Oo waxaan damco yidhi ilmaha magaalada Madiine intuu u dhiibo ay meelaha dacayeeyaan wey. Laakiin waxaan xasuusto yidhi walaalkay Nebiyullaahi Sulaymaan, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxad, rabbi hablii mulkan laa yanbaqii liaxad wey. Waxaa ii hibaysaa uu yidhi mulki aan u habboonayn cid kale. Marka maadaama shayaadiintu ay u adeegi jireen, ay ciidamo u ahaayeen, Nebiyullaahi Sulaymaan ayaa loo diiday in nebi kale ku tasarufo, nebigeennu uu iska dhaafay. Marka shaydaanka isku dayay Nebi Maxamed inuu fasaadiyo sala Allahu calayhi wasalam, oo ah atqaa khalqi illaahi wa afdaluhum, khalqiga Ilaahay ruuxa ugu fadliga badan, adiga ma kuu daahayaa wey. Marka waxaa lagaga magan galaa inaad Ilaahay ku xiraato, Ilaahay ka magan gashid, makaayiidda iyo meelaha uu joogana aadan xaadirin wey. Halkan haddaa ka dhaqaaqdid ee ummadda xamanaysa aad u tagtid, waa la xamane, kuwa wax dilaaya waa u dilaysa, shayaadiinuu leeyahay insiya. Waa inaad goobaha dikriga Ilaahay iyo meelaha cibaadada aad waardiye kaga ahaatid, adiga dhanna aad dhex geshid xusuunta iyo dhufaysyada nabigeennuna baray sala Allahu caleyhi wasalam oo dikriga Ilaahay ah. Adkaaraa jirta sabaax ah, masaa, labada gelinba la akhristo. Wax aan dikri lahayn ma jiro. Cadayga markaa cadaysanaysa dikriguu kaa rabaa, shanladu dikrigay kaa rabtaa, kabaha markaa dharkaa xiranaysa dikri loogu talagalaa jira, miraayadda markaa isku fiirinaysid, alxamdu lilah, allahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Iska soco ma ah. Markaa jiifanaysa dikriyaa rabtaa, xaaskaaga markaa u tegaysa dikriyaa la rabaa, suuqa markaa gelaysa xus gooni uu leeyahay, gurigaaga xus dikri uu leeyahay, gaarigaaga markaa raacaysid iyo gaadiidkaaga, wax aan dikri lahayn ma jiro. Qofka saasa marka asaga dhan garnaylaa ka taagan, nuclear, shaydaan waa baaba'ay. Laakiin haddaad waxaaga dhan aad gelabgelab iska tahay, dalaq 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 dalaq, markaasaa qof walba kuu cabaad, wuxuu ku leeyahay saasaan waxaasaa i dhibay, salaadii waa tuka la'ah, ciddii waa la noolaan la'ah, suuqi waa joogi la'ah, waa ninaan hub lahayn. Adiga ka waran haddii cadow ku soo weeraro adoo sacbooley, war hubkan qaaday, cadowga iska difaac, ma saan yeela, saan yeela maa la rabaa, waa lagaa shaqaysanaa. Ilaahay wuxuu yidhi washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi, kusoo marnay Suurat Lisraa. Mushaarako iyo sheer kula noqo xataa caruurtooda iyo hantidooda. Dad badanoo maanta hanti leh shaydaana hanti la leh, ilaa hanti xaaraamay wadaan. Dad badanoo ilmo dhaldhala shaydaana la dhaldhalaa. Saa bismillaahi maba yaqaan, maba yaqaan, xaa la aqraa, wuxuu dhali lahaana waa dhalay, xaa la aqraa kule, maba xasuusanaaye, maba xasuusanaaye. Marka arrintaas marka istaxwada munaafiqiinta dhibka ugu badan oo soo gaaray dadka muslimiintana shaydaanku waa gaarsiiyey. Ina shaydaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwan Inamaa yadcuu xisbah liyakuunuu min asxaabi asaciir. Istaxwada waxaa ka qaalib noqdoo ka adkaaday calayhim kuwa munaafiqiinta iyo waxa xunxun oo dhan ashaydaanu shaydaan. Fa ansaahum, shaydaankii kuwa munaafiqiinta wuxuu halmaansiiyey dikrallaahi, ilaahay xuskiisa iyo xasuusashadiisa. Shaydaanka muhiimadda ugu weyn uu leeyahay adiga iyo ilaahay dikrigiisa inuu kala dhaqaajiyo. Welidaa qofka uu ka adkaada waxaa lagu yaqaanaa khayr yar subxaanallaahi ma dhihi karo. Kalimataani khafiifataani xabiibataani ila araxmaani thaqiilataani fi lmiisaani. Muxuu nebigu yidhi? Subxaana Allaahi wabixamdih, subxaana Allaahi alcadiim. Dadka u fiirso ahlu shaydaanka ah oo shayaadiintu ku raran tahay, cuntada markuu cunaayo bismillaahi waxay la tahay in madaxa laga jaraayo. Waqti kastana waa joogaan. Ninaa nebiga hortiisa wax ku cunayay sala allahu caleyhi wasalam, badaraa loo keenay, sidiinoo kaleu gacanta iska gashto. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi bismillaahi dheh, waa dheguhu ka furaysta. Haddana gacantii markuu la gelayay bidixduu ku cunaa. Markaasuu yidhi midigta ku cun nebiga. Suu yidhi mastadactu, ma awoodee iga dhaafo. Soo ma arkin dad badan oo waaweyn a bidixdaas wax ku cabaayo ku cunaayo ayagoo midigta heli kara. Nebigu marka ninkaa kibirka meeshuu ka gaaray ayuu yidhi ma awooda. Markuu yidhi hadda waa awoodaa, laakiin lastadacta, ha awoodinba. Gacantii marka uu wax ku cunaayey, famaa rafacaha ilaa fiih, gacantii markuu ku soo qaado bidixda afka gashuu isleeyahay, afka waa gaari weysay. Fashallat filxaal, meeshii ku qallashay, qoriyay noqoto qori. Soo ma jeedi xaqoo laga cararo, shaydaankoo layska furo. Nin Soomaaliyana waxay ka sheegayeen culimadii horaan ka maqli jiray saasoo kale. Waxaa layidhi inta badar badan loo keenay, war bisinkaa iska ilowday, bismillaahi dheh. Markaasuu wadaadkii inta fiiriyu yidhi maxaan bismillaahi ka dhahaa, badarkan anii shaydaan waa nagu filan yihi. Halkaasay ka mare. Dadka qaar kibirka ma oga inuu gaalnimo keensii karo, fududaysiga iyo shaydaanka iyo waxaas. Waxaa jira wax yar haddii lagu sheego xaqa, haddaa fududaysato diinta a ka dusaydo. Wadaad kalena wuxuu nooga sheekayn jiray ninaa waxaa la yidhi caamaa, hadduu caamo yahay waa gooni, laakiin dadka qaar idebdarayba u yeelayaan. Ha imaamkii wuxuu yidhi istawuu, isku dhadhawaada, isku dhadhawaada. Uu soo jiidaa la yidhi. Marka soo jiididii oo dhibsada, maxaa ii jiidaysa? May ninkan walaalkaa isku dheji oo shaydaanaa soo galayo tartiibtaa. Intuu ku qosloo yidhi oo maxaa ka rabtaa hadduu tukanayo? Shaydaanka hadduuba safka soo galayo tukan, maxaa ka rabtaa sheikhow? War shaydaan tukan maayo, aduu ku dhibaya. Waa aragta halkaas adoo fadhiya haddii salaada la aqimo wax barobaleema kuma haystaan. Salaaddii ma la aqimay, barobaleemo, alaabtii intaa dhigatay, lacagtii meesha ayaanta aad dhigatoo iloobays, meel hebelay ku jirtaa, waa lagu soo waca, taleefonkaa gariiraa, been waay, intaa ku cuncunay maanta dhan xog xog xaggaa la maray. Saas salaadiiba wuxuu nooga dhammaystay dafdafasho, waa qaadanaa salaad qalalan. Marka ninkaasi ma sahlana, waqti uu u baahan yahay, Allaha naga magangeliyo. Fa ansaahum, shaydaanka wuxuu munaafiqiinta halmaansiiyey dikrallaahi, ilaahay xuskiisa. Marka aad dikriga ilaahay loo badiyo, kutuba yaryar oo sida Xisnul Muslimkaa jira, adkaarta ha la barto oo guryaha lagu galaayo, masaajidda lagu galaayo, reerka loogu tagaayo, suuqa lagu joogaayo. Waxyaalaha ugu daranay ka mid taha dharka lagu xiranayo. Maanta waxaa batay yacni taataabashadii iyo shayaadiin iyo maaragtay waa wax aan la arki jirin ayaa batay oo laleeyahay shaydaan qofkaa ku raran oo qofkaa waa la sixro, qofkaa aqbalaaya ka qaylaho. Hadda waxaaba la maraaba taleefanada lagugu soo diraa jinnigii shayaadiinka nina haysta. Wax ka jira male, shaydaan waa wax kuu soo diri kara male. Ee qofka baqayaa wuxuu yahay qof aan ilaahay xiriir la lahayn. Ee shaydaanka dadka yaqaana, ilaahay muxuu yidhi? Waa kusoo marna qur-aankan, wuxuu ka tega male. Innahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu calaa rabbihim yatawakkaluun, inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu waladiina hum mushrikuun bihi mushrikuun. Soomahayn Sayidina Cumar waxaa la yidhi kama fi saxiixi Muslimin, faidaa mara dariiqan wafaja saalikan dariiqan, Sayid Cumar hadduu jid ku soo dhaco, yacni salaka shaydaanu fajan hayra fajih, dariiqa Sayid Cumar dariiqan inuu mari jiraa le. Sayid Cumar uu ka cararaa. Heerkaasaa ragaaray dadka muuminiinta. Ilaahay muxuu yidhi meesha kale, aayaddii kale oo ku jirtay Suurat Alacraaf, qur-aanka yufasiru bacduhu bacdan, yacni waimaa yanzaqannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaah.
Inahu samiicun caliim. Waxaan rabaa ina aladiina ataqow idaa masahum daa'ifun min ashaydaan tadakkaruu fa idaa hum mubsiruun. Dadka muuminiinta ahlu cilmiga meesha shaydaan hadduu yimaado xasuusay leeyihiin, waaba arkayaan ur Ilaah. Waxaa arkay meelaa la joogaa sida loo sheekaysana, sheekadii xanay isku bedeshay, sheekadii balaaya munkaray isku bedeshay, qabiilay isku bedeshay. Qofka ahludiinka waa ka dhaqaaqaya ama wuxuu leeyahay hawsha hawshii maa. Shaydaanka ayaga waxay ku hayaan bahalkan lagu fiiriyo, yacni dagaaladu ay qaataan oo dhoombirka la yidhahdo. Dadka qofka hadduu ahlu khayr yahay, shaydaanka meeluhu ka soo gelayo waa yaqaan. Welidaa waxaa marka laga taariikhaynaya saxaabada oo ku tegi doonaa siiradoodii haddii cashirku noo dhammaado tafsiirka haddii ilaa idmo. Sayidina Cuthmaan oo masaajidka rasuulka khudbo ka akhrinaya ayaa nin dhallinyaraa soo gala uu yidhi wey. Markaasuu wuxuu yidhi midkiin inta jidadka soo maro oo naagaha qaaqaawan soo fiirsado ayuu noo soo galaa annaga. Macnaha wejigiisa indhihiisa macaasiya ka da'aysa wey. Waxbay arkayaan dadka wanaagsani, shaydaanka ama insi hada ama jinni waa u muuqdaa, telefishin camal waa garan karaan. Laakiin haddaad hoggaanka u dhiibato, inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawnahu, waa mid dadka calaacalayo dhahaaya intaa la iga galay, intaa la iiga yeeray, intaa la ii soo diray, intaa laigu fasaadiyey, islaantiyaasaan la yeelay, wixii ilmihii waa jiradeen. Waxaasaa ku dad badanaa noloshoodii ka carara shaydaan, shaydaan oo daciif ay uga carareen. Ilaahay marka wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas munaafiqiinta xisbu shaydaani, shaydaanka kooxdiisa waay. Waa koox shaydaan, xisbi. Xisbiga waxaa la yidhaha dadka taageeradiisa u hiiliya, axsaabtiisa wey. Alaa hooy, ina xisba shaydaani, shaydaanka xisbigiisii kooxdiisu, hum ayaga unba alkhaasiruuna kuwa hoogay fi dunya waalaakhira, waa kuwa khasaaro ilaah. Ina aladiina kuwii yuxaadduuna Allah, ilaahay la collaytamaayo. Waxaa loo soo laabtay gaalada jihaadka nebigeena uu la gelaayay ee aayadahaani waxay soo degeen dagaalkii Uxud, suuraddu ku dhammaan doonta ee kuwa ilaahay khilaafayo oo la collaytamayo gaalada ah ama munaafiqiinta ah iyo wa rasuulahu, ilaahay rasuulkiisa Maxamed sala allahu calayhi wasalam la collaytamaayo, ulaa'ika kuwaas fil adalliina, kuwa dullinimada badan oo liidnaanta badan dhexdooday ahaadeen. Adalliin hadday jinni yihiin, hadday insi yihiin, hadday gaalo yihiin, hadday munaafiqiin yihiin, kuwaas fii bimacnaa maca wey, maca al adalliinay yihiin wey. Adalligu waxa waaye qiyaamada dadka iman doona ayagoo quraanjo lagu istaagaya ah ee aan waxba xisaab la gelinayne naarta hore laga gelinayo wey. Fil adalliina, kuwa dullinimada badan oo kuwa dulliga badan oo liidnaanta badan ay ku dhex jiraan. Kataba allaahu, ilaahay wuxuu qoray uu waajibiyey fi lawxi lmaxfuud, ilaahay wuxuu ku qoray fi lazal, adduunkan dhanba intaan la abuurin. Lawallaahi, laamtaa qasama, aqlibanna raayee oo raayee oo adkaadee, ana aniga iyo wa rusuli, rusushayda. Mahmaa laga badan yahay rususha, mu'miniinta laga badan yahay, khalabada waxaa iskale wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Natiijadu saasay ku dhammaan doontaa wey. Wa ina jundana lahum alghaalibuun, ilahay yidhi jundigeenna ayaa raynayo. Ina allaaha ilaahay qawiyun waa alle xoog leh, casiizun ee khaalibahoo taladiisa u raayoo sharaf badan wey. Hal nebiya ilaahay soo diri, mustaqbalkan wuxuu ku dhammaanaa caalamkii oo dhan asaga iyo mu'miniintu inay la wareegaan, keligiisoo soo diray. Laa tajidu, ma helaysid Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, qowman qole, qole ma helaysid, qoomka yu'minuuna rumaynaaya billaahi ilaahay rumaynaaya iyo walyowmi maalimka rumaynaaya, maalimkaasoo al aakhiri ee dambeeyey, yuwaadduuna inay jeclaanayaan man duul, duulkoo xaadda allaaha ilaahay la collaytamay iyo wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisa la collaytamay. Wajada bimacnaa ogaansho haddaa ka dhigtid, yuwaaduuna mafcuulkii labadaa ka dhigaysa. Haddaad bimacnaa asaaba helidna waa xaalaynaysaa. Laa tajidu, ma helaysid, qowman qolo, qoomkoo yuwaadduuna, macnaha qowmkoo yu'minuuna rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi maalimkii rumaynaya, maalimkaasoo alaakhiri ee dambeeyey, yuwaadduuna xaal ay jecel yihiin man qolo duul, duulkoo xaadda allaaha ilaahay la collaytamay iyo wa rasuulahu ilaahay rasuulkiisa la collaytamay. Qofku mu'min ma yahay? Alle iyo aakhira iyo ambiyadiisa ma rumaysan yahay? Wuxuu ku sifaysan yahay waxa la yidhaha albaraa. Wax alla wixii alle iyo rasuul la collaytamay iyo diintan beryow ka yahay. U fiirimaa waa walaal, u fiirimaa waa aabe, waa waalid, waa hooyo, waa inaadeer, waa qaraabo, u fiirin maayo.
Walow kaanuu haba ahaadaan duulkaas Ilaahay la collaytamay iyo rasuulkiisa, aabaa'ahum kuwa muuminiinta aabbayaalkood haba ahaadaan, xataa aabbayaalkii dhala, hooyii aabba ha ahaadaan, aw amase abnaa'ahum muuminiinta carruurtoodii ha ahaadaan, aw ikhwaanahum walaalahoodii ha ahaadaan, aw amase cashiiratahum qaraabadoodii ha ahaadaan. Ma helaysid mu'minaan ahay, yacnii Ilaahay aan jeclahay iyo rasuulkiisa, dadka Ilaahay la collaytamay ee aan tukanayn ee gaalada ah ama faasiqiinta ah ayaan ka tirsanahoon saaxiib la ahay, iskeeni mayso, faraa kugu godan. Walida waxaa arkaysaa qof guri jooga ku nool, aabbihii ma tukado, hooyadii ma tukato, walaalihiis ma tukadaan, saaxiibadii ma tukadaan, keligiisa meelaha salaada galabgelibiya, keligiisaa iska warwardiya. Maya, ha ka yaabin. Sida aysan biyo iyo dab weel ugu kulmaynin ayaa qof mu'mina iyo qof faasiq ahoo gaala ama Ilaahay ka furtay aysan isugu imaanin. Yuhuudan daba joogaa oo aan weli ii aho, madax ii ahoon, jecel ahoon, la xidid ahoon, manhajkooda bara ahoo, ayagaan ummadda iiga xigta, iyo Allaahu akbar muslimana towxiid ma isqaadanayaan. Waxa hadlaya waa Ilaahay hadalkiisa de, tan aayad Qur'aan waa. Ilahay wuxuu leeyay ma helaysid, ha sugin. Dad Ilaahay la collaytamaan xiriir iyo jacayl la leeyahay, Allana waa jeclaho, waa rumaysana, ha ka yaabin. Hadda ka hore waxaa layidhi magaalada meeshaas Xamarweyne nin joogi jiro waxoogaa qaca, laakiin qac maahana, nin caqli iyo cilmi kuwaashuu ahaa. Suuqyada wuxuu dhihi jiraa layidhi, waa been, waa been, waa beeney, waa beeney. Oni maxaa beenaa laleeyahay? Xoogaa qac ah. Tukamaa owliyaan ah, been waayo. Tukamaa owliyaan ah, ha ma tukado. Waxbaa la sheesheegaa dadka. Hawrada maa tukata ow sheekho ma kacbadan kusoo tukada, ani habeenkii aan biibaa. Wax ka jira male, been iyo barabagaando ah. Tukamaa wardi aan akhriyaa, jaadaan cunaa, waa qayila, ani salaad layguma leh. Ha sugin salaadu, qof caqli leh kamaba dhacdaba. Dadka qaara markay xoogaa jiradaan oo sariir fulan isbitaal la galaan, Ilaaha jooga. Maya, indhaha laga tukadaa layidhi. Kutubta fiqiga waa aragta, qofku so u socdo salaada, fadhi, istaag, jiif, dhinac, qoorta, ishaaro, indhaha galalkooda laga tukaa. Samica Allaahu liman xamid, Allahu, indhaha laga tukaado. Indhihii haddaa gabto xataa caqligaa ka dureeree. Annagana xoogaa dhilmaayo haddii cunto, salaad muu kici karo, Allaha aruuriya, salaad war uma haayo. Waxaas waa diin xumo wa. Walow kaanuu xataa haba ahaadeenur Ilaahay kuwaas Ilaahay la collaytamay, aabaa'ahum aabbayaalkood haba ahaadeen, aw abnaa'ahum carruurtooda haba ahaadeen, aw ikhwaanahum walaalahood, aw cashiiratahum ama qaraabadooda haba ahaadeen, ma helaysid. Maxaa yeele ulaa'ika kuwa muuminiinta ah kataba Allaahu Ilaahayaa qoray, fii quluubihim qulubtooda laabahooda, al iimaana Ilaahay ku qoray, waa lagu daabacay. Wa ayadahum Ilaahay wuxuu ku xoojiyey oo ku taageeray, wa ayadahum Ilaahay muuminiinta wuxuu ku xoojiyey biruuxin ruux, waa nolol wey ruux, ruuxda waa nafta, ruuxoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaa. Ruuxa Ilaahay ka ahaaday waa nuurun yaqdifuhu Allaahu fii quluubihim, waa nuur Ilaahay qalbiga u geliyey. Waxaa soo rajagti garaynaya oo xadri balo garaynaya waa iimaanka qalbiga ku qoran. Isaga qofka mu'minka wuxuu muwaalaad iyo walaala leeyahay mu'minka kale, iyo isku qabiil ahaan, iyo isku luqad ahaan, iyo isku wadan ahaan. Mu'miniintu waa walaalo wey. Haddii qalbiga iimaanku ku jiro qofkan xiriirka la lihi oo intaan hadda waa intii qaraabada ugu dhoweyd, waalidka iyo waladka iyo walaalaha iyo qoyska, haddii ay Ilaahay ka furtaan qalbigiisa waa tuuraya, waa soo xadirinaya, ma gelaayo, ma gelaayo, ha ka sugin. Ilaaha sidaa u kala saaray. Ama biruuxin minhu waa bilqur'aana la yidhi, ilan qur'aanka soo soomaanaan marin inuu ruux yahay, waxyiga Ilaahay waa ruux. Yaa waa soo marnaa u maleynaa. Hadda caawa bibilow laydin weydiin maayo, laakiin marmara su-aal ikhtibaar a imaanaysa. Aayaddii maxay ahayd? Wakadalika uuxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Ruux qur'aanka naf waaye. Yani marka ruux qofka hadduu qur'aanka xifdisan yahay, qur'aanka macnihiisa fahamsan yahay, qur'aankuu ku dhaqan yahay, wuxuu haystaa nolol. Xataa hadduu dhintay, hadduu dhinto xataa waa nool yahay. Qur'aanku waa nolol, nolol waaye. Malagana waxaa lagu tilmaamay qur-aanka keenasana nazala bihi ruuxu lamiin. Marka ruuxun minhu waa qur'aanka ama waa nuurka Ilaahay qalbiga u geliyay. Wayudkhiluhum Ilaahay wuxuu geliyaa muminiinta jannaatin jannooyin Jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtiha, taxta ashjaariha wa qusuuriha, al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaal muminiintu ay waarayaan, fiiha jannadaa dhexdeeda ay ku waarayaan. Radia allaahu ilaaha ka raali noqday, canhum muminiinta xaggooda, waraduu ayaguna way ka raadi noqdeen, canhu riday, jannada riday ku dhammaatay. Ilaahay ma iga raadi tihiin? Ilaahu adiga ma naga raadi tahay? Bes khalaas. Ulaa'ika kuwa muminiinta tilmaamaha leh, xisbullaahi ilaahay xisbigiisii. Laba xisbiya adduunkan ka jirta, waa xisbu shaydaan iyo xisbullah. Xisbu shaydaan maxaa lagu khatimay? Alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun. Kana waxaa la yidhi alaa hooy, ina xisba allaahi ilaahay xisbigiisu yaa hum ayagunba almuflixuuna kuwa aflaxay oo liibaanaa. Aayaddan marka culimada mufasiriinta waxay sheegaan, inkastoo ay caam tahay ilaa qiyaami saaca, aayaddan waxa ay ku soo degtaa layidhi rag badan oo asxaaba. Waxa ugu cadcad saxaabigii la dhihi jiray Abu Cubayda Caamir ibnuuljaraax. Waana ku tegi doonaa haddii ilahayd kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba ayaa aad aayaddan iyo qisada ay ku dhacday. Wata Abi Cubayda markii la joogay Maka, aabihii waxaa weeye Caamir, yani isaga waxaa la dhihi jiray Caamir, Abu Cubaydana naynaasay u ahayd Jaraax, aabihii Jaraaxa la dhihi jiray. Waa diideen oo islaam, hantidiisii iyo wixiisii uu ka reebtay, waa ka soo cararay, magaalada Madiino u yimid. Magaalada Madiino ilaahay fadligiisa dagaalkii Beder markuu dhacay, aabihiis wuxuu ka mid noqday dadkii soo raacay gaalada soo raacay. Dagaalka markuu soo raacay gaalada ayaa wuxuu ka mid ahaa Abi Cubayda, amiinu haadihi lummana waa ahaa, dhallinyarta dagaalka qayb ka qaadato oo gaalada in badan leynaysa wey. Aabihiis markuu arkay wiilkiisa halyeynimadiisa iyo siduu gaaladu u dhammaynayo ayuu wuxuu yidhi, kan anaa inka kaafinaye, kuwa kale isaga filaada. Oo see u kaafinaysaa? Anaa isku aadina, anaa dagaal la gelaaho, anii ma dili kara mugta aabihiisana. Gaalkii uu dil maagaba liq odagaa isku siiya, waa ka wareegsada. Aabihiis muu seef qaad siin kara, laakiin weli waa u turaa, weli waa digniin. Meel uu ka mara markuu waayo ka dagaalami waayey ayuu fakeray, wuxuu ogaaday waxa la dagaalamaya aabihiis mahana waa shaydaanba. Ilaa asxaabta shayaadiinta toosay u arkayeen, shaydaankiyaa odaga iska dhigaba, odaguu ku dhex jiraa, madaxiisoo dhan a waxaa ka buuxa shirki iyo najaas. Sow saas u lahaa odagii oo seefta uga baacinaya oo markii dambe iska qaba yidhi, madaxiisoo laba ka kala dhigay, dhinacna intuu u booday, dhinacna intuu u booday. Markii laysu soo laabto nin walba dadkuu dila la arkay, Abu Cubayda ayaa la dhaleeceeyey oo layidhi, warniyo hadda gaalba ha ahaadee, aabbaha maxaad u kala jabisaniyo? Arrintaasaa ilaahay ku ammaano yidhi, laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda allaha warasuul walow kaanuu aaba'ah. Waa lagu ammaanay. Ka gadaal hadda Abi Cubayda waxaaba lagu daray safka min alcasharati almubashariina biljanna lagu daray. Saasoo kale xagga abnaa'da waxaa la yidhi dagaalkii Uxud ayaa waxaa la yidhi, dagaalkii Beder laftiisa ayaa Abibakar wiilkiisa intuu soo islaamin wuxuu ku jiray dadka mubaarasada oo ku bilaabay yaa soo baxa gaalada yaa muslimiinta. Abubakara u boodaa layidhi, yidhi kan anaa ku cibaadaysaa rasuulka ilaahay. Nabigaa ka dhiciyoo yidhi, adiga ani kaama maarmee, wiikaadi bal rag kalaa loo diraa ow abnaa'ahum way. Sidaasoo kale waxaa dhacdaa layidhi markii ay Maka joogeen ayaa diinta iyo nebiga waxaa u gafay aabihiis Abubakar Abi Quxaafa intuu soo islaamin, waayeel ma aha indhoola, markaasoo bahal dharbaaxyaa inta qabadsiiyo afgembi u tuuraa layidhi Abibakar, walow kaanuu aabaa'ahum wa abnaahum. Sidaasoo kale dadka walaalahu dila waxaa ka mid ah Muscab ibnu Cumayr. Dagaalkii Uxud calanka muhaajiriintuu waday Muscab meeshaa lagu dilay, laakiin wuxuu dilay walaalkiis Cubayd ibnu Cumayr ayuu dilaa layidhi. Cashiirada waxaa ka mid ah Sayidina Cumar wuxuu dilay abtigiis Caas ibnu Hishaam ibnulmugiira dagaalkii Beder. Sayidina Cali iyo Xamsa waxay dileen Cutba iyo Shayba oo ah yacni qaraabadooda ahaa. Asxaabta markaad taariikhdooda akhrido ayaad ka bagan doontaahe, marba haddii muuminiin iyo gaalo loo kala baxo ama dad wanaagsan iyo dad xunxun, waa lidaa laysku yahay. Waa meesha culimadu yidhaahdaan alwalaau walbaraa'u fi lislaam meesha yidhahdeen. Suuratu lxashri, haadihi tani suuratu lxashri waa suuradda la yidhaahdo suuratu lxashri. Suuraddan suuratu lxashri xagga tartiibka waa suuradda 59aad. Waxay ka kooban tahay 24 aayadood. Waxay kaloo ka kooban tahay 447 kelimo wey, 447 kelimo. Waxay kaloo ka kooban tahay xagga xuruuftana 1913 xaraf, 1913 xaraf weye. Nusuulka waa madaniya, suuradaha kusoo degay intii uu joogay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina. Maadaama madaniye ay tahay, axkaamaad iyo jihaadaad ayay ka hadli doonto. Waxyaalaha suuraddu ay ka hadli doonto, qisada loogu magac daray Suuratulxashri, waa barakicin, shirintii iyo barakicintii nimanka reer Banu Nadiir. Qisadooda waa ku tegi doonaa aayadaha ugu horeysa ka hadli doonta. Ka qisadaas duulaanka reer Bani Nadiir ayay ka hadli doontaa, oo yacni waxa weeye sanadii afaraad dhacay. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa al-ukhuwa walmawadda walmaxaba bayna almu'miniin cumuuman wa khusuusan, muminiintu inay isjeclaadaan, muminiintu isu duceeyaan, muminiintu maaragta ay naftooda isaga dooraan, iyo sida gaarka asxaabta nebiga sala Allahu aley wasalam siday walaalo u ahaayeen. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa sifaatulmunaafiqiin, munaafiqiinta iyo tilmaamahooda xunxun. Waxaa kaloo siiraddu ka hadli doontaa makaayidu shaydaan, fakaana caaqibatuhuma annahumaa fi nnaar. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa makaanatu alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka sharafka iyo darajada uu leeyahay. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illah. Qur-aanka haddii meesha bini aadamka lagu soo dejiyay buuraha Ilaahay uu awood u siin lahaa iyo dareen, way dildilaaci lahaayeen, uu yidhi. Annagana inta la shito allisaa kor sheekeeyaa. Waxyaalaha macnaha qulubta bini aadamka lagu ogaaday in huma qasad quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara aw ashaddu qaswa, inay dhagaxda xataa ka adag tahay. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaaba, Allahaas Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaas Arraxiimi, naxariista gaarka. Naxariista guud waa fi dunyaa, qof wanaagsan iyo qof xunba naxariista Ilaahay way gaaraysa. Allahu Arraxiimi, naxariista gaarkaa, fi laakhira lilmuslimiin duuna alkufaari waalcusaat, gaalada iyo cusaadu raxmadda aakhiro waxay gaar ku tahay muuminiinta. Sabaxa, waxaa nasahay oo tasbiixsaday, lilaahi, Ilaahay waxaa u tasbiixsaday, maa shayga makhluuqa fi samaawaati, cirarka ku sugan, iyo wamaa makhluuqa fil ardi, dhulka ku sugan. Wahuwa Ilaahayna alcasiizu, waa Alla khaalib oo taladiisa u raaya, alxakiimu, ee xikmad badanoo shay walba meeshii loogu talagelay dejiya. Marka aayaddan waa cumuum. Waxaa layidhi makhluuqaadka ku sugan samaawaat iyo makhluuqaadka ardada. Makhluuqaadka samada waxa ku sugan waa malaa'igta, waa yacni carshiga, waa kursiga, waa jannooyinka, waa naaraha, kulli sidratulmuntaha, waxa oo dhan Ilahay u tasbiixsadaan. Ardadana wax alla waxa ku sugan waa wax alla wixii Ilaahay ku abuuray, geedaha iyo dadka iyo dugaagga iyo buuraha. Laakiin kullun waa tasbiixan munaasiban lahu, tasbiix u qalanta. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Geedahaas way tasbiixsanayaan, ma fahmaysid. Shimbiruhu way tasbiixsanayaan, buuruhu way tasbiixsanayaan, yaa jibaalu awibii macahu waatayr, laakiin waa tasbiix Ilaahay uu fahmayo. Ilahay wuxuu yidhi: huwa Ilaahay alladii, allihii waaye, akhraja, saaray oo bixiyey, alladiina, kuwii ayaa Ilaahay bixiyey oo saaray, kafaruu, gaaloobay, oo min ahlilkitaabi, ahlu kitaabkii ah, min diyaarihim, guryahoodii ayuu ka saaray, liawali alxashri, shirintii iyo barakicintii markii ugu horreysay oo ay dunidan ka barakacaan. Weligood Yuhuudda ma barakicin xilligaa ka horaa layidhi. Huwa Ilaahay alladii, allihii way, akhraja, ka saaray, alladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, oo min ahli lkitaabi, min diyaarihim, ahlu kitaabkii ah, waa Yuhuudii, min diyaarihim, guryahoodii ka saaray, liawali alxashri, shirintii ugu horreyday, barakicintii ugu horreydana saaray. Maa danantum, uma aanan malaynayn, muuminiiney, an yakhrujuu, Yuhuudda Bani Nadiir inay baxayaan, sida ay magaalada u degeen, suuqyadooda, hantidooda, dhufaysadooda, guryahooda dhagaxda, ma aanan malaynayn wey. Wadannuu, ayaguna waxay maleeyeen kuwa Yahuudaahi, annahum ayaga maanicatuhum, inay difaacayso, xusuunuhum, dhufaysyadoodu, minallaahi, ay ka difaacayso, min ba'si illaahi, Ilaahay baaskiisa wey. Fa ataahum Allaahu, Ilaahay ayaa u yimid cadaabkiisii iyo mu'miniintii ayaa u yimaadeen, min xaysu, meel makaan, lam yaxtasibuu, aysan filanaynin wey. Waqadafa, Ilaahay wuxuu ganay, fii quluubihim, laabahooda, alrucba, argagax ayuu ku ganay. Yukhribuuna, waxay kharibayeen oo baabi'inayeen oo kharaabinayeen, buyuutahum, aqaladoodii, guryahoodii, biaydiihim, gacmahooda ayay ku baabi'inayeen iyo wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodii wey. Factabiruu, ku cibro qaata, yaa ulil absaari, Aragyaalka caqliga nadiifyaalka caqliga nadiifka ku saaxiibka ahow, ku cibro qaata wey. Aayadan iyo suuraddaaniba waxay kusoo degeen qiso macruufa oo duulaamada rasuulka siirada sala Allahu caley wasalam lagu daraaseeyey oo layidhaha Ghaswatu Bani Nadiir. Ghaswatu Bani Nadiir inteeda badan suuradday ka hadli doontaa. Ghaswatu Bani Nadiir markii lasoo koobo, nabigeena markii uu soo galay magaalada Madiina sala Allahu caleyhi wasalam, nimanka ugu waaweyn Yuhuudda degan waa taan soo sheegnay, saddexay ahaayeen: Bani Nadiir iyo Bani Qurayda iyo niman la yidhaahdo reer Khaybar. Qoladan marka nebigu sala Allahu caley wasalam Banu Nadiir waa u tegey, heshiis ayay wada qaateen. Heshiiskaas wuxuu ahaa calaa anlaa yakuunuu calayhi walaa lahu, nebiga sala Allahu caleyh wasalam inaysan duulaan kusoo qaadaynin, haddii asaga la dilayo isaga asxaabtiisana, yacni waxa weeye inaysan garab siinaynin, waxna hanoo keeninina, waxna maaragtay hanaga difaacinina, danihiina naga wata, aan wada noolaano, halkiina jooga. Intii waxaa loogu talagalay muminiintu ay ka kabsanayaan inaysan ballanka burino. Way qaateen, heshiiskaasaa la kala qortay. Dagaalkii Beder ayaa marka sanadii labaad dhacay. Sanadii labaad markii dagaalkii nebigu uu gaalada jebiyey Quraysh ee 70 laga dilay, 70na laga qafaalay, ayay farxeenoo waxay dhaheen: "Warheedhe, ninkan ninkii uu tilmaamayay kitaabkeennii Towreed waayo, in dagaalkaas uu geli doono, uu baabi'in doono gaalada waa yahay." Kalsooni ayay qaateen wey. Laakiin 2 sano kabacdi ayaa haddana waxaa dhacay dagaalkii Uxud oo muslimiinta marka ayagana 70 laga dilay, dhaawac badan la gaarsiiyey. Way shakiyeen marka, waxay dhaheen: "War nebigii xaqa maahane, ninkan waa nin iska boqorahe oo ninkan ballankiisa aan ka baxna wey." Marka nin waxaa madax u ahaa layidhaha Kacab Ibnul Ashraf oo odagooda madaxdooda ahaa. Ninkaasaa 40 fardooleeya ayuu Maka inta aaday, wuxuu heshiis la soo qaatay ninkii la dhihi jiray Abu Sufyaan. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: "Duulaan ku soo qaada, annagana dhinaca hoosaan ka gelaynaa." Nebiga waa loo sheegay, Jibriil uu sheegay sala Allahu caley wasalam. Nin asaga ku hooye ahaa Kacabkaas Yahuudiga, laakiin Ansaari ahay, oo la yidhaahdo Maxamed ibnu Maslama ayuu nebigu si gaadma u soo diriiri. Taariikh dheer waaya, soo aroosoo intuu u dhowdhownto xoogaa maaragta meel geysto raguu watay ayuu qoorta ka jaray. Intay yidhi: "Niyo, timahaaga waa saliid carfaysa, adiga dhan aroos aroosa kaa soo carfaay, bal xoogaa keen taataabsade, carcarabsade." Markuu qoorta u dhiibo qalay. Marka ninkoodii markii la dilay ay dagaal soo abaabuleen. Nebigu ciidamuu ku qaaday sala Allahu caleyhi wasalam. 21 habeen ayaa la go'doomiyey. Keliya waxaa loo ogolaaday wixii awrtoodu qaadi karto inay magaalada kala baxaan. Marka guryihii quruxda badnaa iyo dhufaysyadoodii saysan muslimiinta ugu gacan gelin ayay waxay sameeyeen guryahay duduminayeen. Xataa guryaha inta xarkaha ay ku xiran yihiin, guryo aqalaahay ahaayeen, inta fufujiyaan ayay alaabaha ku xirxiranayeen, ayagaa gacmahooda isku baabaashay. Nebiga marka sala Allahu caleyhi wasalam waa qixiyey nimankaas, heshiisna waa ka diiday. Waxaa loo qixiyey meesha la yidhaha Shaam, magaalooyin ka mid oo la yidhaha Ariixa iyo Adricaad, waa dhulkan hadda Falastiin oo muslimiinta ay ku dhibayaan. Markii ugu dambeydana Sayidina Cumar ayaa dhul Carbe, Jasiiratul Carab, dhulka Carabtoo dhan ka saaray. Qiyaamadan waxaa la yidhi ayadoo dabada naar ay ka wado ayaa la keenayaa, ayaga shirin maba ka baxaan. Xashrigu soo nebigu ugu bilaabay ayay ugu socdaan. Yuhuuddu meel ay degaan kuma nabad galaan, ummaddana kuma nabadgeliyaan. Wax uga sheekayn badan Qur'aankana male. Ayaga laftoodu waxay leeyihiin ka noogu dhibka badan waa qofka Qur-aanka xifdisan, faham ahaanna fahamsan. Adiga haddaad nin caalima taho, xaafidul Qur'aana, haddaad caalamkaas marto, ninka Yuhuudiga hadduu saa kuu fiiriyo, dadka waa kaa dhex yaqay. Wax la ogaaday wey, wax la ogaaday. Qanaaba la kulmay, qisas badanna waa idinkaga sheegay. Marka nimankaasu niman sahlan maaha. Aayadahan sida ayay ka hadli doonaan. Hadda waqti siira ma joogno, marka siiradan ku tagno ayaa Ghaswatu Bani Nadiir si fiican looga dhergi doonaa insha Allah. Ilahay wuxuu yidhi: "Walowlaa an kataba Allaahu", Ilahay hadduusan qori lahayn, "calayhim fi lawxi almaxfuud", haddaan lagu farad yeeli lahayn oo la qori lahayn. Walowlaa an kataba Allaahu, Ilahay hadduusan ku qori lahayn lowxulmaxfuudka, "calayhim", Yahuudda reer Banu Nadiir korkooda, "aljalaa'a", qaxitaan, inay qaxaan oy rartaan, hee, lacadabahum, Ilaahay wuu cadaabi lahay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeedu ku cadaabi lahay. Hadda waaba la ceyriye, haddaan xataa Ilaahay lacalla inay qaxaan, qaxiddii ku fakadeene, wax dhaxaa lagama dilin, muminiintaa layn lahaayeen. Lacadabahum fi dunya, walahum, nimanka reer Bani Nadiir waxaa u sugnaaday Yahuudda, fil aakhirati, aakhirana, cadaabu naari, naarta cadaabkeeda u sugnaaday. Daalika, cadaabkaasna, biannahum, waa bisababi annahum, ayaga, shaaqu llaha, Ilaahay inay la dhinactameen.
Dhinaca Ilaahay raba dhinacna ahayn ayay mareen, wa rasuulahu, rasuulkiisana ay la dhinactameen. Waman, qofkii, yushaaqi illaaha, Ilaahay la dhinactama oo Ilaahay dhinac mara, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yahay. Si nimankaas loo raro, asxaabta waxay dhaheen: Rasuulka Ilaahayow, nimanka ayaga dhan waxaa ku geedaaman dhulkooda geed timir, niman timir caanka ku ahay ahaayeen. Timirtii nebigu marka wuxuu hala jarjaro, ilaa ninka markii xoolihiisii la halaago, la baabi'iyo, nolol uma haayo, timirtii ha laga jarayo. Markaasay dhaleeceeyeen munaafiqiintu, waxay dhaheen: Bal fiiri, diin iyo islaamay sheegan, hantidii dadkay baabi'inayaan, soo ma jeed? Ilahi wuxuu uhi: maa ayiladii kii qadactum aad goyseen oo min liinatin, geed timireed ah. Geed timireedka markuu dhalayaa la yidhaha liinada. Oo mase taraktumuhaa, liinadaas geed timireedkaas aad ka tagteen, qaa'imatan, xaalay taagan tahay, calaa usuuliha, jiridyaalkeeday ku taagan tahay. Qaarna waa timirtoodii waa la baabaashay, qaarna waa laga tegey. Fa biidnillaahi, fa huwa maagaasi biidni illaahi, Ilaahay idankiisuu ahaaday. Ilaaha idiin fasaxaa laleeyahay, Ilaaha idiin fasaxay. Muxuuna ku ahaaday? Waliyukhziya alfaasiqiin. Waxay ku cadfan tahay jumlo maqanoo kay yasura allaahu almu'miniin, kay yasura, macnaha kay yasura allaahu almu'miniin, si Ilaahay uga farxiyo mu'miniinta ayaa loo laayay geedahoodii, iyo waliyukhziya, Ilaahay si u hoojiyo, alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta, Yuhuudda iyo munaafiqiinta. Hantidii ay ka carareen, Ilahay wuxuu yidhi: wamaa iladii kii maalkii afaa allaahu, Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa ku soo celiyey. Islaamka jihaadka waxaa la yidhaha haniima iyo fay waxa la yidhaaha jira. Haniimada waa wixii gaalada xog looga qaato, fayna waxaa la yidhaha wixii dhib la'aan ay ka cararaan. Kan way ka carareen, xoolahoodu dhan way ka carareen, intay qaadan kareen maaha. Calaa rasuulihi uu ku soo celiyo, minhum, Yahuudda reer Bani Nadiir, yacni waxa weeye uu ka soo celiyey xaggooda. Famaa awjaftu, ma aanaan gulfisiin, macnaa ma aanaan ordisiin. Iijaabka waxaa la yidhaha yani xoolaha hadda baabuuraa jirta, soo maaha, oo lagu ceyriya cadowgu markuu jabo, fardaha iyo geelaa lagu gulfiyaa wey, si looga daba tago oo looga dhigta waxay wadaan. Famaa awjaftu, ma aanan gulfisiin ama ordisiin, calayhi maagaas, min khaylin ay khaylan, fardo, iyo walaa rikaabin, geel wey. Inta ceyrideen xoog ugama adnaan qaadin, ayagaa ka cararay. Walaakina Allaha, Ilaahay balse, yusallidu, wuu ku diraa, rusuluhu, rusushiisa, calaa man duul, duulka, yashaau, uu doonayo. Wallaahu, Ilaahayna, qadiirun, alla awooda wey, calaa kulli shayin, wax walba wey. Maa iladii kii afaa allaahu, Ilaahay uu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu ku soo celiyey. Taas waxay ahayd sidii fayga lagu helay. Haddana sidii loo qaybin lahaa min ahli lqura, qaryooyinka lagu jihaaday ahladoodan uu ka soo celiyey. Yuhuuddan keliya maahane, rasuulka sala Allahu alay slam qaswo kasta oo maal aan dhib la'aan ay gaaladu ka carareen, fahuwa maagaa qaybintiisu lilaah, Ilaahay u sugnaaday, jihaadka iyo muslimiinta iyo meelaha xuduudaha lagu wadi. Welirasuuli, rasuulkana waa u sugnaado, wuxuu ka qaadanaa rasuulkuna inta nafaqadiisa ee reerihiisa. Walidil qurbaa, dhowaanshaha kuwa u saaxiibkaana maalka fayga sida loo qaybiyo wuu u sugnaado, qaraabada nebiga haddii la helayo, waa Bani Haashim iyo Bani Mudalib. Walyataama, agoontu u sugnaaday, walmasaakiini, masaakiinta, iyo wabni sabiili, waddada inankeeda musaafirka wey. Kay laa yakuuna ayuu ugu sugnaaday maalkaas fayga suusan u ahaanin duulatan, suusan u ahaanin mid wareegsada, duulatan mid wareegsada oo ku dhex wareegsada, bayna alaqhniyaa'i, kuwa tanaadiinta maalqabiinka ah dhexdooda ku wareegaysta wey. Aqniyadoo minkum, adinkan ka mid ah. Haddii la yidhaha ragga jihaado awalba hantida haysta lagu celceliyo, waxba ma aha. Waa inay masaakiintu helaan, ibnu sabiilka, musaafirka, qaraabada ay helaan. Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi subxaana: wamaakii aataakum arasuulu, rasuulku uu idin siiyo. Dad badan oo waxaa jira dagaalkii galafayga aan waxba laga siin, kuwana waa la siiyey oo waa si khaasa markaas aayaddu fayga. Wamaakii nahaakum uu idinka reebay rasuulku canhu maaga xaggiisana, fantahu, ka reebtoonada. Haddii ha qaadanina laydin yidhaa, ka taga. Ama si caama, wamaa aataakum arasuulu, rasuulku wuxuu inla yimaado fay keliya maaha si loo qaybiye, axkaamoo dhan waa caam, fakhuduuhu, qaata maagaas. Wamaa nahaakum canhu, wuxuu inka reeba maagana, fantahuu. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada. In Allaaha, Ilaah, shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisu waa miduu daran yaha wey, haddii amarka rasuulka aa khilaaftaan wey. Lilfuqaraa'i, icjabuu, la yaaba, lilfuqaraa'i. Aayadahan waxaa lagu ammaanaa muhaajiriintii, ansaartii wey. Icjabuu, la yaaba, lilfuqaraa'i, ama waxaa kaloo icraabi kartaa huwa maalka fayga lilfuqaraa'i u sugnaaday, fuqaradaasoo almuhaajiriina ee soo haajireen, ayagana qoonday ku leeyihiin, muhaajiriintii Maka ka yimid. Aladiina, fuqarada, ukhrijuu, la saaray, min diyaarihim, guryahoodii laga saaray, guryahooda laga saaray.
Iyo wa amwaalihim, xoolahooda, yabtaquuna, xaalay raadinayaan, fadlan, dheeraad, fadligoo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, ajir iyo wa ridwaanan, raadi ahaansho, oo wayansuruuna, ay u gargaarayaan, Allaha, diin Allah, Ilaahay diinkiisa, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa ay u gargaarayaan. Ulaa'ika, kuwa muhaajiriinta, hum ayagoo assaadiquuna, waa kuwa runta sheegay oo iimaankooda ka run sheegay. Waladiina kuwii, aayaddu hore waxaa lagu ammaanay muhaajiriin, kuwana ansaar. Waladiina kuwii tabawa-uu degeen addaara, daarta Madiina kuwa deganaayeen, oo yacni waxa weeye oo ah nimanka la yidhaahdo ansaarta, wal iimaana walazimuu, iska laasimay, al iimaana, iimaankana iska laasimay, min qablihi, muhaajiriinta ka hor, yacni ileen diinta intaysan muhaajiriin imaanee Muscabaa gaarsiiyey, iimaankaasay laasimeen, ama wa alifuu, ay barteen, al iimaana, labadaba usoo qadari kartaa. Yani icraabka waa ka go-an yahayo, calaftuhaa tibnan wamaaan baaridan oo kale. Iimaanka iska laasimeen. Yuxibuuna, ansaarta waxay jecel yihiin, man duulka, duulkoo haajara ilayhim, xaggooda usoo haajiray, walaa yajiduuna, mana helayaan, fii suduurihim, laabahooda, xaajatan, cidhiiri ka heli maayaan, mimaa kii xaggiisa uutuu la siiyey wey. Wax ay haystaan markay dhiibaan, war wixii ninkaana kaa qaata dhihi maayaane, bal midka kale midka kale ayuu u furaya, xaaska beertiisa siinaya. Wayu'thiruuna, way dooraan, calaa anfusihim, nafafyaalkooda ayay ka dooraan cuntadii iyo labiskii iyo guryihii, walow kaana bihim fiihim, kuwa ansaarta haba ku sugnaato, khasaasatun, gaajo daran. Abidalxa nebigaa nin u yimid marti oo yidhi: "Gaajan caawa la hoyala ahay." Guryaha rasuulka sala Allahu alay wasalam aa loo diray, bal waxa la cunay in laga helo waa la waayey. Ka gadaal ayaa Abidalxa yidhi: "Anaa caawa hoynayo." Guriga markuu tegay, islaantiis waxay tidhi: "Casho yaroo ilmaha aan siino oon ku madadaalinaa noo taal." Markaasuu yidhi: "Ilmaha xoogaa caawa cayaarsii, markay daalaan casho keen ay dhahaan iska hurdiisii." Ninkaa martida ahaa wixii yarkaa loo keenay, ayagiina sousan u dhihin "Wax ma cunaysiin?" Wuxuu yidhi: "Waa la cunaynaa, laakiin faraha aan gelinayaana cunin annagu. Faynuusta iska dami." Markuu martigu cashada bilaabay, faynuustii damiyeen. Dad wax cunaya iska dhigin, keligiisa iska dhargayo. Subaxii markii uu tegay, aayadahana Ilaahay ku ammaan: Waman yuuqa, qofkii la ilaaliyo Ilaah, shuxa nafsihi, naftiisa bakhiiltinimadeeda, fa ulaa'ika, duulkaasuma ayagunbaa, almuflixuuna, liibaanay. Waxaa la ammaanay muhaajiriin iyo ansaar, haddana waxaa la ammaanaa taabiciin ilaa yowmi alqiyaama. Waladiina kuwii jaa-uu yimaadeen min bacdihim, muhaajiriin iyo ansaar dibadood, oo taabiciinta ilaa yowmi alqiyaama, yaquuluuna, waxay yidhaahaan, dadkaas ma gaari karee, ducay ku kabaan. Hadda waxaaba yimidba dad saxaabadii lacnada ah. Xadiisaa ku soo aroora, ummaddan ma dhammaanayso ilaa aakhirkeedu awalkeeda uu lacnado. Abuubakar uu lacnada, xajkuu tagaa, shiici waayo, balaayo inkaar qaba. Markuu nebiga salaamo, Abubakar uu lacnad ku ridayaa, inta askarta iska fiiriyo, waxaasaa kuu jooga. Waladiina kuwii muminiintii jaa-uu min bacdihim, ansaari muhaajiriin dibadood yimid, yaquuluuna, waxay idhaahaan: "Rabbanaa yaa rabbanaa, ikfir lanaa, noo dhaaf annaga dembigeena, waliikhwaanina, walaalaheenna u dhaaf, aladiina, walaalahoo, sabaquuna, nagala hormara, biliimaani, iimaanka nooga hormaray." Walaalaha annaga iimaanka nooga horreeyey, qofkii maalin iimaanka iyo diinkaaga horreeyey uu kaa khayr badan yahay. Walaa tajcal, ha yeelin, fii quluubina, laabahanada, khillan, uurku taallo iyo xiqdi iyo xasad, liladiina kuwii hanoo yeelin, aamanuu, rumeeyey, muminiintana qalbiga uurku taallo ugu qaadi. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, innaka adiga ra'uufun, alla turid badan ataa, raxiimun, naxariis badan. Maqradaa nagu dheeraa tacaala. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.